Waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha nagu xidhan dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan idinka raali gelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba warbaahinteena aynu wax kusoo gudbinay Xaqiiqa Sheeg oo in dhaweed inaga kala goday. Aad baan idinka raali gelinaya arrintaa. Waxaynu bilaabi doonaa arrintii xaqiiqada ku salaysnayd aynu kasoo tabin jirnay magaalada Oog, aynu ku beenin jirnay dadka warka raxaanshuba ee magaalada Oog iyo magaalada Gumays warka ka dhex raadiya ayaynu si toosa usoo gudbin doonaa. Waxaynu mahad celinaynaa maamulka systemkayga ka shaqeeya, Awaan Kimistry. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan oo kii jira ee jooga ahow. Intaa kadib magaalada Oog baynu joognaa, waa nabadgelyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Roobkii baa ka daayey xagga jabaahiirtana waa ka daayey, xaggana waa ka daay oo Ilaahay wuxuu siiyey labadaa qolee deeradoodu deeradu dhexif leedahay, waxba ha isugu daray, midba gaarkiisa wuxuu siiyey saami qaybsi baa halkaa ka bilowday xagga Ilaahaya. Naadeshaa ma haysaa noo keeshaa dad baad magaaladii Oog waxaa ku soo badatay dad jiingadoon iska dhisanaya, waxba kaa iibinay. Naadeshaa haddaad noo keeso noo kee ceel dhaab iyo meel daran bay ka soo guuriyeen. Marka waxaan leedaa waaya markaa barnaamijkeeni Xaqiiqa Sheeg baynu kusii socon doonaa, innagoo horta waxaynu nahay magaalada Oog markaan joogno shacab iyo dowladda. Anigu mar walba afka shacabkan ku hadlaa, waryaa, qof shacabna waan nahay, qof ma yihi ciidanka ka tirsan ah ma yihi, laakiin waxaan mahad celinayaa shacabka jooga Oog. Adeeg maaha ciidanka iyo waxaan dee annaga isku shaqada bahay maaha, laakiin waxaan mahad celinayaa shacabka Oog jooga heedhe systemka ay ku diyaarsan yihiin. Aad baan ugu mahad celinaya ee ay rabaan inay wadanimadooda ku muujiyaan, cadow iskaga celiyaan, waxa weeye dee waka arrimahooda ku fadhiisiyaan adeerow. Markaa hadhow geeyo dabeedna shacabkaasaynu mahad celinaynaa magaalada Oog jooga. Waxaan leenahay shacabkaasow aad iyo aad baad mahadsantihiin, haweenka, ragga, dhalinyarada, odayaasha, warya cid wala deegaanka Oog joogto aad baynu mahad celinayna. Waxaan codsanaynaa annagoo ah dhalinyarada deegaanka Oog, horta qaranka meel weyn buu kaga yaallaa. Marka hore deegaanka Oog qaranka iyo ciidanka qaranka meel weyn buu kaga yaallaa, dee haddaan wax magaratadu garanayn. Waarya waxaanu codsanaynaa haddaanu deegaanka Oog nahay ragga ganacsatada ah ee xidhan ee waaweyn in lanoo soo daayo waa codsanaynaa. Dowladda si naxariis laan uga codsanaynaa, naxariisna ma leh. Marka ee uu ku jiro Shiinacaydi, waarya culimaaudiinta, waarya baraggaa horta in lasoo daayo baanu si naxariis lagu codsanaynaa haddaan nahay deegaanka Oog. Waxaan codsanaynaa kale dee kolley markii hore C iyo B baan haynin, E lanaga dhigo degmo eya. Waarya deegaanka Oogda markaan nahay waa in deegaan E lanaga dhigaa. Saaka jawigu waa nabadgelyo, waa jawi roobaad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Warbaahintaan Xaqiiqa Sheegna waxaan dadka ka raali gelinaynaa maalinta dhaweydee lalahaa waxbaa jira caynkan dadka intaa beenta sheegta, warya ee ama ha joogto xagga jamaahiirta ha joogto ama xagga laanta ha joogto, warya wallaahi yo bilahi watallahi baan qof xitaa runta ag maraa wallahi inaan warbaahintaa u joogin. Haddeeg qof runta ag maraa ma joogo oo ka sheekeeya oo jeeda war balbilaadanka wax xaqiiqa u sheeg, laakiin qof ayuus doonayo nacdali kusoo degtay baa jooga. War deegaanka Oog waa nabadgelyo, ciidanka qaranku hal tallaabo kama qaadin ee Oog buu ku sugan yahay oo yaallaa. Haddeeg jamaahiirtu Gumays bay taallaa, tallaabo kamay soo qaadin. Haddeeg deegaanadaasu waa deegaan laba cel ku kala sugan yahay, laakiin waa deegaano iminka nabadgelya ka jirto, nabadgelyo baa ka jirta. Qofkii ka xuna waa nagaa ku niriya qabso, qofkii run dooniyona waa tan. Labadaa deegaan laba col baa ku kala sugan, laakiin labada deegaan ba nabadgelya ka jirta, ganacsi baa ka dhexeeya, kii shacabka caadiya, wax waliba waa caadi. Colalku marka iyagu foodaystaraan dee hala gaadho, haddersee maaha. Haddii Ilaahay saa ku kala qaboojiyana dee Ilaahay baa qoray, warya Ilaahay baa qoray. Laakiin warsaasaan colaadeed oo kuma hayno, gumays kuma hayno. Dadka buunbuuninayow xaggaad ka keentay? Maladiku isweydiiyo hooyo naftada ka washu ha dumarka maxaa ahay anaga taga daadanay, xaggaad ka keentee? Bal saasaankan colaadeedaad ka sheekaynaysaane gumaysi oo ka dhex abuuraysaan annagu ma haynee, xaggaad ka keentee? Calaali wax ka jiraa ma jiraan. Meesha deegaan labada deegaanba nabadgelyaa taalla, naxariis baa taalla, alxamdulilah baa taalla. Gacaltinimadii hore uga jirtay baa uga jira. Waryaa Dhulbaanta iyo Habar Socdo eedhe ka awo ka awo ka ayeeye ka ayeeye is saaranayay oo isqabay oo is orgeynayeen, wax walba isku samaynayeen. Hadda ma garani Markaa waxaan kuu sheegayaa, qofka yada waa la coloobay, colaad baa dhacday, kalama reebaa dhacday, kalama guraa dhacday, kalama ceenaa dhacday, kalama waxaas ma jiraan, waa been. Xaggaasaa laisku guursanayaa, xagganaa laisku guursanayaa, ganacsigiibaa meel walba marayo, gudbayo, xaggaa gudbaya, xagganu gudbaya, shacabkii baa isdhex jooga, xoolii baa isku dhex jira oo la kala soocanaya. Warya labada cole, laakiin cole ACC yahay, cole Somaliland yahay, ee labada ciidan kala ah. Hadda eeg, labada ciidan kala ah, dee annagu nabadgelyana u kala qaadi mayno, colaadna kala dhex dhigi mayno. Ya wuxuu yidhi ninkii la yidhi hooyada kii hooyada guursadaa waa aabbahay buu yidhi. Annagu waxa weeye kii waxa weeye xoog roonaaba isaga u taallaa, laakiin deegaanadan nabadgelyo baa ka jirta. Waarya qolyaha yaada caynkan iyo caynkan mar horena waa u sheegay, haddana waa u sheegaya, xaaladdu waa caynkaa. Waxaan kaloo la hadlayaa dadkii ninkii odaga ahaa ee ka soo hadlayay halkaa qurbaha, warya iyo baabulaha iyo inta beenta iska masaarifsatay halkaa ka soo hadasha ee teela caynkan iyo caynkan ee dadka beenta ku maaweelisa. Warkada iyo biniaadanka Ilahay beenta Ilaahay baa buuggiisa idinku qoraya. Waryaa dabeedna maanta qiyaamuhu idinla soo baxaya. Waxaa dadka uga sheekaynaysaa qolada Dhulbaantana in yar baan ugu noqon lahaayo. Qolada Habar Jeclaad ku khafiifteen maaragta, leeyahay Habar Jeclay caynkan, Habar Jeclay, war wallahi Habar Jeclo oog bay iskaga wada qayilaysaa iyo deegaanadeeda. Laakiin colaad iyo naahida shaah maad noo keeti, naa horta gabadhan maxay saa nooga soo eegi, naa hor shaah noo kee. Marka naa adeera shaah ma haysaa? Dee noo keen, maxaan u aamusanaa? Shaah baan rabnaa. Marka naa waxba duumayna, halkaa shaah noo soo dhig, annaga ka qaadanayna. Marka deegaanka dadka caynkaasana waxaa leenahay warkada iyo dadka beenta maxaa laydin dhegeystaa? Baabulahi waa ninka 100-ka door igu jaray, Ilaahay inkaana ku ridiyey Baabulahi ee ninka bilaadniya ee Sulamadooda halkaa jooga yiri $100 baan kuu soo diraya, ee 100-ka doolar laga hayna. Ninkii saaka laamiga nagu qabsaday, anagoo leef ku jirno laamiga nagu qabsaday ba saaka nasabada hooyadaa was Baabullah beena was kaadib oo Ilaahay ka go'ay. Ayasa qosha adeerow Yuusuf washaa ayas waashaa madooba meel karinba ayo qaba gabadha yaro ay shaa madow yeelka waa shaa caadiye. Biyo ma haysaa? Marka dadka adee biyo ma haysaa? Naa biyo ma haysaa iyo sigaar? Dee sigaar iyo biyoba noo kan, maxaan u aamusaynaa? Marka kii kimisterna waan soo garaacaya. Haak Cabdiraxmaanow, waa nabada, waa Cabdiraxmaan Kimisteri maca muuqaalkaa waa kugu soo daraya. Kimisteri baana soo garaacay. War waan duubaynaa, dhagata waan duubayaa. Abwaankeenu mahad celinayna, abwaan Kimisteri xagga hore muuqaalka u mahad celinayna baana soo garaacay. Warya ale qofkii Ilaahay jecel Ilaahay wuu kula soo doontaa. Qofkii waa mid kale iska jawaab adigu. Marka qofkii ha dhoweey, qofkii Ilaahay nacaana Ilaahay waa kaa fogeeyaa. Cabdiraxmaan waa qof qalbigayga iyo laabteyda ku jira. Waryaa aadna waan u jecelahay Cabdiraxmaan, mahadsanid. Warbaahinta naga kala go'day oo qalabka iyo waxbaa naga kala maqnaa moogta ayuu qalabkii naga soo gaadhsiiyey. Aadnaadir mahadsanid, ya mahadsanid. Marka dhammaan clipka la sii share gareeyo, waxaynu soo duubi doonaa wax fara badan oo xaqiiqada ku salaysan. Biyaha nasi naasigaarka noo keen naya qofta nimka baaci mushtariga baranaysaa. Marka nimka baaci mushtarka baranaysaa halkaa dee fadhiista, halkaa la fadhiista kulahay managa dadku dhakada naga baxaya. Waa halkaa hadaa fadhiisanaysaa fadhiista, ilaa annaga dhakada naga bixi maysaa. Waa ka leexo. Dabeedna xaaladda waa caynka, clipka lasii share gareeyo. Waxay dee maxaa dhacay? Ayo shaqada haysta wadda taga. Marka nabadgelyo, nabadgelyo. Clipka hala sii aradaro naga taga, clipka hala sii share gareeyo, hala sii fogeeyo, futada fartaa laga geliyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo.